Waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadaya oo 8 bilood madaafiic ula dhacaya? Ya waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10 ya.
Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa dhinacaasi deegaanka Soomaalida dagaalo toos oo ka socda u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo Oromada oo kusoo qaaday dagaalkaas dhinacaasi laga hido. War baa idinka haynaa. Waqooyiga Itoobiya dagaaladii ka socday oo sii ballaaranaya oo la sheegaya maalmaha soo socda inay Tigreegu rabaan inay Itoobiya soo weeraraan, war baa idinka haynaa iyo cabsi xooggan oo soo food saartay Abiy Axmed. Dhinacaas iyo Jabuuti iyo Somaliland oo maalmihii u dambeysay biyaha hoostooda iska dhex arkaya, iyadana wax kasoo cusbaanaaday, war baa idinka haynaa. Awdal State oo la sheegay in lagu dhawaaqi doono maamul goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, iyo dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya wixii kasoo kordhay, iyadan war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Farogod. Faragodow, soo dhowow. Deegaanka Soomaalida dagaallo u dhexeeya Oromada iyo dadka Soomaaliyeed ka socda, maxaad war nooga haysaa?
Cadaaniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo ay naga dhagaysanayaan. Oromadu in dhawaalaba weerar ayay ku ahaayeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waad ogeydeen oo ummadda Soomaaliyeed waxay ogaayeen in gobolka Daawa ay dhowaan weerar xoogan ku hayeen, kuwaasi oo dad ilaa iyo 30 gaadhaya ay ku dhinteen, dad 100 gaadhayana ay ku dhaawacmeen, kadib markii dadka deegaankaasi gobolka Daawo ay si weyn isaga difaacahayeen. Marka Oromadu waxa weeyaan dagaalkoodu waa dagaal joogto ah, laga bilaabo degmada Mooyaale ama ismaamulka magaalada ee Mooyaale ilaa iyo ismaamulka magaalada ee Diradhaba inta udhaxaysa. Waxa ay doonayaan 16 degmo iyo weliba dhowr gobol ama shan gobol inay gebi ahaanba ay farqaha ku qaataan, taasi oo ah istiraatiijiyad u taalla gebi ahaanba Oromada, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu biyaha hoostooda isku qarinaysa, laakiin qorshaha Oromada isballaarinta gebi ahaanba qaybka ah. Haddaba waxaa ugu dambeeyeen degmada Laghida ee Cadaaniyow ay weerar xoogan Oromada kusoo qaaday. Weerarkaasi waxaa la tilmaamayaa inuu dhimasho iyo dhaawacba geystay, kadib markii dadka reer Laghida iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay iska caabiyeen gardarrada Oromadu ay kusoo qaadayeen. Oromadu waa dad aad u hubaysan oo dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Oromiya labaduba waxa weeyaan hubka ayay la daba taagan yihiin, waxayna kusoo weerareen hubka daradooriga u dhaca iyo qoryaha kala duwan, iyagoo halkaasi kusoo weeraray ciidamo aad u fara badan oo aan idhaahday Oromaa. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba degmada Laghida iyagu ay leeyihiin ayna qabsan doonaan. Dadka Soomaaliyeed haddii ay dan u tahay bay dhaheen in ay ku biiraan Oromiya iyagoo degmadoodii degan, way ku biiri karaan, iyagoo oo ka mid a markaasi maamulka Oromiya ayay ka mid noqon doonaan. Marka waxa weeyaan waxbarashadooda iyo qorshahooda iyo miisaaniyadooda iyo caafimaadkooda ayagoo Soomaali ayay ku biirayaan bay leeyihiin Oromada, laakiin waa beene. Degmooyinkii hadda ka hor sidaas ay dhaheen ay ku biireen gebi ahaanba waa laga bedelay, maxaan ku dhahay, luqadii Soomaaliga, waxaana loo sheegay inayna ku hadli karin ilaa iyo maxaan ku dhahayay magaalada lagu magacaabo Nagayla Soomaali baa lahaan jirtay. Ugu dambeynna waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed luqadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii waa la bedelay, iyagoo laga dhigay dad Oromiisama. Marka Oromada lagu sheegahayaba saddex meelood meel waa dad Soomaaliyeed oo la oromiyeeyey wey. Waxaan maqli jiray dadkan waa la curubeeyey, dadkan Carab baa laga dhigay. Dad fara badanoo waxaa jiri jiray Afrikaana ama Eshiyaana wadamadaas Carabta oo kale la carabiyeeyo, la yidhahdo dadka waa dad la carabiyeeyey weye, waa la curubeeyey, waa dad magaranaysa aan jinsiyadda u dhalanin laakiin qaatay oo markii daba magaranaysa luqadoodii iyo wax walbaba haddii Eebbehe kuusoo mogol yahay ee ka tanaasulay.
Faragodow, adigu maxaad is leedahay haddii aan kaa dhex galo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida muxuu uga gaabsanayaa arrintan? Ilaa iyo sanadahan u dambeeyeyba dowlad deegaanka Soomaalida Oromadu waxay caado ka dhigatay dadka Soomaaliyeed inay layso. Mustafa Maxamed Cumar ciidan la'aan ma hayso, waxaynu ognahay ciidamo aad u tiro badan inay deegaanku haystaan. Oromada maxaa jawaab xooggan loo siin lahaa is leedahay adigu ay dowladda uga gaabsanaysaa?
Oromadu sababta loo siin laayahay wax kale ma aha, waxa weeyaan Oromadu maanta mindida daabkeeda iyagaa haya. Oromadu dowladda federaalka Itoobiya de waa nin Abiye, waa nin Oromo ah weeye. Haddii Eebbehe kuusoo mogol yahay Oromadu yacni xidigeedii baa taagan waayadan dambe, inkastoon ka yaabahayo. Waxaa la yidhi waxaa ugu nasiib badan xayawaanka tukaha ugu nasiib badan, laakiin tukuhuna iskuma sime. Waxa weeyaan waad aragtay caanaha ama wax walba qaarku kaga istaaga uu iska daadiyaa. Marka Oromadu nasiibka ay u heleen haddii Eebbehe kuusoo mogol yahay in ay dalka Itoobiya xukumaan, waxaad moodaa inayna nasiib u yeelanaynin inay muddo dheer sii xukumaan oo dadweynaha dalka Itoobiya isku sii hayaan. Waana arrinta keenaysa gebi ahaanba inuu dagaal uu ka wada qarxo Guud ahaanba dalkaas Ethiopia Gambeella hadda dagaalka ugu xumaaba ka socda, jabhad gooni goosada oo doonaysa in deegaanka Gambeella ay xorriyad ay hesho ayaa ka dagaalamaya. Benishangul way ka dagaalamayaan, Faane iyo TPLF dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan. Marka maxaad u malaynaysaa Ethiopia oo ilaa iyo lix jabhadood ay ka dagaalamayaan, ilaa toddoba jabhadood? Haddaan u turiya, waa Ugunguma oo deegaanka Canfarta ka dhaqdhaqaaqda oo gebi ahaanba ilaa iyo laba gobol hadda qabsatay. Waa TPLF oo guud ahaanba ka talisa deegaanka Tigray ka talisa. Waa Faano oo guud ahaanba deegaanka Amxaarada ka tirsan 80%, 20%-na dowladda ayaa ka talisa. Waa Benishangul, waa qaybta, waa jabhadda afraad oo ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Benishangulkana. Waxaa la yidhaha asalkoodu waa Suudaan bayba kasoo jeedaanba, waa dad Suudaanaho waxay isugu jiraan, ma garanaysaa, dad xoog badan oo balbalaaran oo luqadda Carabiga iyo darajiyada Suudaan lagaga hadlay iyo midda Ethiopia intaba way ku hadlaan. Marka nimankaasina way dagaalamayaan. Benishangulku waxaa dagaalamaya Gambeelihii baa dagaalamaya, iyaguna waxay doonayaan inay South Sudan inay ku darsadaan bay doonayaan, oo iyagana waa niman waxa weeye nimankii wejiga jeexanaa ee Gambeelaha la odhan jiray weeye ee islahaayeen, maxaan ku dhahay, nimanka Diingayga iyo nimanka haddii Eebbahay kuusoo mogolaya dega koonfurta ee dalkaasi Suudaan dega weeye. Marka waxyaabaha la karkarinaya waa waxyaabo waaweyn weeye, ma aha waxyaabo fudud ma aha. Arrimahaasoo markii laysu geeyo, Ethiopia si weyn bay u karkaraysaa Ethiopia. Marka qoladan Oromadu waxaad moodaa inay qarka kaga taagan yihiin oo barnaamijka iyo qorshihii ay doonayeen ay ahaa gebi ahaanba waxaanu xoog ku xukumaynaa dalka Ethiopia oo ciidamo 2 milyan aanu dhisanay, barnaamijkii hal bacaal lagu las inuu yahay ayay aniga ila muuqataa ninka lagu magacaabo Cadaaniyow. Waana ogaan doonaa qorshahaasi, qorshe sii socon doonana ma aha. Haddii Eebbe kuusoo ogol yahay in lagu kala dhaqaaqi baabaan moodaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkan hadda bilowday waa dagaal dhulbalaarsi ah weeye. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu uga hadli la'yahay waxa weeye Oromada maadaama ay xukunka hayso, yaan laydinka qaadan ninkii Mustafa Cagjaraha.
Kursigiisu waa cabsanayaa miya?
Ina Qaasim iyo maxaan ku dhahay ninkan lagu magacaabo Gafaydhe oo isu daba fadhiyo hal qabale kasoo wada jeeda. Waa niman waxa weeyaan dhaqanka munaafiqiinta ay leeyihiin, Soomaalidiina way dhaxal wareejinayaan. Marka ummadda Soomaaliya inay ku baraarugaan oo isha lagu hayo unbaa muhiima ninka lagu magacaabo Cadani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinacaasi Somaliland, warqad waxaa ka soo baxday madaxtooyada dhinacaasi dowladda ee Somaliland ay ku sheegeen inay Etoobiya aqoonsan doonto saacadahan soo socda. Ma is leedahay Abiy Axmed ayaa ku dhiiran kara inuu Somaliland dal u aqoonsado oo uu dowladda federaalka ee Soomaaliya xarigga u jaro?
Barnaamijkan Somaliland unbaa buunbuuninaysa. Wax saacad soo socota iyo maalin soo socota toona oo ay Etoobiya Somaliland aqoonsanaysa ma jiro. Etoobiya waxay isbarbar dhigtay aqoonsiga maamulka Somaliland haddii ay ku dhawaaqdo iyo dhibaatada uga imaanaysa. Waxay og tahay in dagaal ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal ay kala hortagayso ciidamada ka jooga dalka Etoobiya guud ahaanba dalka Soomaaliya, in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay laga saari doono, la dhihi doono ka baxa, in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay ciidamada Masaarida ee dalkaasi Masar lagu bedeli doono, in Eritrean ciidamo aan la keeni doono lagu bedeli doono, in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya inuu xumaan doono, xaaladdu gebi ahaanba inay faraha ka bixi doonto ayay u muuqataa. Marka Etoobiya kuma degdegayso maamulka Somalilandna, waxa weeyaan aad iyo aad bay isugu dhabarjibinayaan dowlado kale oo kusoo biira. 159 dowlo ayaa aqoonsan dowladda Falastiin, ilaa haatanna meelay gaadhay iyo meelay ka talisa midna lagama warramo. Iyagoo hal dowlad ay aqoonsan tahay ayay maanta qoladii Somaliland ciriga dhulba qaban laayihiin. Marka waxa weeyaan kolley waa un qorshe ummadda Soomaaliya la doonayo in lagu burburiyo. Waqooyiguna kama go'i doonaan dalka Soomaaliya, waayo Soomaalidu waa dad isku haldiina, waa isku dhaqan, waa isku maxaan ku waa dad isla weeye, sababay u kala go'aanna maba jirtaba. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u gogol xaadhaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka oo halkaas la filayo inuu ka bilowdo Geeska Afrika, loolanka siyaasadeed iyo midka military ee u dhexeeya wadamada Turkiga ee qolyahan maxaan ku dhaha koofiyad yarta iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan wadamada Westernka ama reer galbeedka. Waxaasoo markii la sugayo may u gogol xaadhayaane, laakiin intii aqoonsi helaan oo dowlad noqdaan oo Qaramada Midoobay ay calan ka taagtaan inay barnaamijka waxay waa habeenkii xalow tagay wey, waa habeenkii xalaa ma uu soo noqoni, waa tabtaasoo kale. Markaan waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed hala midoobeen, dalka Soomaaliya iyagu ha xukumeen, waxa weeyaan saraakiisha ha noqdeen, ummadda Soomaaliyeed ha hogaamiyeen. Barnaamijkan maxaan ku dhahay gaal jacaylka iyo Amxaara jacaylka iyo waxaan ha iska daayeenoo ummadda Soomaaliyeed hala midoobeen oo qorshahaas qorshe saxa hala yimaadeen baan anigu leeyahay. Waadna mahadsan tahay ee ninka lagu
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Fargodow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo waqooyiga, haddii aynu tagno dhinacaas iyo Soomaaliya, waxaa la sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geele inay diyaariyaan qorshe ka dhan ah Somaliland oo ay Awdal State u aqoonsanayaan maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma is leedahay qorshahaas haddii uu hirgalo Somaliland gebi ahaanba burburba dhexda ka istaagi? Se qorshahaas qorshe macquul ah ma kuleeyahay adiga?
Cadaniyow, waxaa jirta kadib markii barnaamijkan uu soo baxay in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya qorshe ahaan ay isla qaateen in marka hore la walaaleeyo labadan beelood Walaalaha ah ee ah beelweynka Ciise iyo beelweynka Samaroon, oo ayagu dhowaan dagaalo goosgoos ay ku dhex mareen gobolka Awdal, gobolkan idhaahde haddii Bisalel, ee ay inta badanba ay gacanta ku hayaan amaba ay degaan beelweynka Ciise. Marka labadan beelood barnaamijkooda oo ay ka dambeeyeen nimankan Itoobiyaanka iyo Imaaraadka ay ka dambeeyeen ayaa hadda la doonaya in gacmaha lasu saaro. Waxaana jira guddiyo hadda kusii qulqulahaya ee dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan caasimadda. Waxaana la filaya halkaas in lasuu gacan saaro oo wixii hore laga tanaasulo, dadkana ay noqdaan, maxaan ku dhahay, dad maamul goboleeda oo gebi ahaanba ka madax bannaan labadan haddii Eebbahay kuusan ogol yahay qoyskan Somalilanderka ee iyagu ku qasbahaya, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, waxaynan iyagu ayna doonayna ku qasbaya. Marka waxyaaba badan ayaa la karkarinayaa Cadaaniyow, waana ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan. Laakiin siday u muuqato, dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay qaadatay waa qorshe lagu badbaadinayo guud ahaanba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna dee maba kala maarato, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku wax walbabay ka midaysan yihiin, waa isku midab. Sabab hadda loo kala gooyaa ma ay jirto. Iyo dowladaha cadowga iyo ummadahaas kalena hadde waxa weeyaan cadow wixii aana waa la iska celini. Marka waan ogaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Haddii aynu tagno Etoobiya, waxaa la sheegayaa inay waqooyiga Etoobiya qorshayaal ka dhana Etoobiya ay diyaarinayaan nimankii TPLF-ta oo ay rabaan maalmaha soo socda inay dagaal xoogan ku qaadaan Etoobiya. Gebi ahaanna Abiy Axmed cabsi xoogan baa soo food saaraysa. Waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda inay jamhaddaas si toosa iyadu usoo weerari doonto. Abiy ayay ka waayeen dagaalkii, isagoo ku dhawaaqay dagaalka iyo ilaa iyo xilligaa la taagan yahay uusan weerarin. Maxaad is leedahay adigu inay weerari doonaan se Etoobiya macquul ma kula tahay adiga?
Cadaniyow, dagaalkan hadda TPLF-tu ay sheegayso waxaa la filayaa in asbuuc gudihii ay weerar ku qaadaan gebi ahaanba, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, Abiye iyo dowladdiisa. Waa sida laga soo xigtay ila wareedyo diblomaasiyadeed oo dhanka Eritrea, Suudaan iyo weliba saraakiil ku sugan magaalada Makale ay shaaciyeen. Waxaana la tilmaamayaa in qorshayaashii iskudaygii faraha badnaa ee u dhexeeyey TPLF iyo guud ahaanba dowladdu hogaaminaya Abiy Axmed inay gebi ahaanba fashilmeen. Haatana u muuqato in lagu kala calaf qaadi doono gebi ahaanba dagaal xoogan oo dhex mara, aan idhaahdee, kooxda TPLF iyo dowladdu uu hogaaminayo Abiy Axmed. Marka ma kala fursan doonaan. Dhanka kalena xoogaga Faano dagaalo xoogan ayay ku hayaan. Waxaana la tilmaamayaa haatan in ilaa iyo 80 kilomitir, qaarna waxay leeyihiin ilaa iyo 100 kilomitir meel u jirta ayay xoogaga Faano ka dagaalamayaan, Cadaaniyow. Waana arrin weyn oo culus oo inta badanba saraakiisha iyo dowladduba ay ka shirayaan. Dagaalo culus baana ka socda gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waa nimankii Abasiiniinta ee soo xukumi jiray iyo weliba qoomiyadda Oromadu, iyadoo inta badan ahayd qoomiyadda la gumaysan jiray weeye. Dagaalka wuxuu dhex marahayo isha ayaana ku hayn doonaa, Cadaaniyow, waana ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Barnaamijyadaas oo idil wixii kasoo kordhay halkan aan kusoo gudbin doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay amaano Allah.